Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Maanta waa maalintii shanaad oo aynu ku dhex jirnay 10kii maalmood oo barakaysnaa, 10 Dilxija. Acmaashu way fara badan tahay. Waxa ugu weyn aynu samayn karno, awalan, qofka hadduu qalbigiisa uusan nadiif ahayn, waxba lagama aqbalo. Awalan, inaan isa saamaxno, iscafino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa wax waliba culeysa ama naftu ay jeceshahay oo uga tagno, taasaynu ku gaari karnaa horumar iyo qabuul Ilaahay agtiis ka imaanayo. Wax badan waan ka hadalnay ayaamihii noo soo socday, oo ugu weyn tahay birulwaalideyn, hooyo iyo aabba laga farxiyo. Haddii Nebi Maxamed uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay farxad aad qalbiga walaalkaa gelinaysid, uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Maxaad u malaysa marka hooyo iyo aabbo qalbigooda farxad geliso, ay kuu duceeyaan, aad kaga naxiso, yacnii khayr fara badan aysan ka warqabin, aysan ogeyn, mafaaja'a uga dhigto? Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahay uu jecelyahay subxaana wa tacaala. Maxaa kaloo munaasaba inaynu iswaanino, wax isu sheegno, dadkii dacwada la gaarsiiyo, Ilaahay diintii dadka loogu yeero, dacwada fii sabiilillah laga shaqeeyo. Laba qayb bay u dhigantaa dacwadu. Mid waa inaad hadashid, dadkii wax u sheegtid, oo ku gudbin kartaa. Midda labaad waa tacaamulkaagii wanaagsan, oo waqti dadka aanan tukanin aad tukanaysid, Qur-aan akhriskaagoo badan, Ilaahay ku xirnaantaada, taasina dacway noqone. Waxaa le ninkan oo waxa weeyaan mar waliba Qur-aanka akhrinayo, mar waliba ducaysanayo, mar waliba adkaarta afka ku hayo, dacway noqonaysaa. Waxaa kaloo dacwo noqonayo in masaajidka aad soo gashid yowm alkhamiis oo ahlulmasjidkii intii sooman ay ku afuraan masaajidka bannaankiisa. Qof kastoo sobar wuxuu leeyahay, meesha maxaa ka jiro? Waa soon maanta, waa khamiis, waa maalintii la soomi jiray. Haa, masaas baa qofkii marka wuxuu leeyahay, insha Allah an khamiis soo socto waan soomaa. Yowm alithnain soonkii la soomaayey, yowmu Carafa oo noo soo socoto, iyo ayaamahan oo qofkii soomi karo, maadaama acmaasha wanaagsan oo la sameeyo midda kuwa ugu fiican Ilaahay u aqbalo oo Ilaahay uu jecel yahay ayaamahan lagu aadiyo, waa wax aad u weyn oo Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan qiso marka ku soo khatimaa, maalin maalmaha ka mid ayaa waxaan joognay Xamar, hoteelkan lagu magacaabo Dikaala, hotel qaali ahoo airportka saaran. Intaan diyaaradda sugaynin ayaa meesha nasasho ahaan u galnay. Salaaddii maqrib ayaa la gaaray. Salaaddii marka la gaaray, masaajid yar ayuu wuxuu ku leeyahay gudaha meesha bannaankana, meel qurux badanoo oo lagu gahweeyo oo dadka isugu imaadaan oo waxa weeyaan lagu baashaalo waayo. Anigu go'aan waxaan gaaray inaanan ku tukanin masaajidka. Salaadda casar bay ahayd saan filayo. Inaan masaajid ku tukaninaan go'aan gaaro. Waxaan ku idhi, dhulkan daahir waaye, nadiif waa, intaan ku tukanaynaa. Mid baa soo boodo, wuxuu yidhi, sheekhoo, meeshaan gahwo iyo shaah iyo wax baa lagu cabaayo, najaas inay tahay laga yaaba. Waxaan ku yidhi, waxaan noo muuqanin kama hadlayno. Dhulkan waa nadiif, roob baa ku da'o, Ilaah baa daahir ka dhigay. Wa jucila liya alardu masjidan wa tahuura, nabigu uu leeyahay. Wixii muuqdo markaasi ama riixa aan ka dareemayno ama indhaheen ay qabanayaan, nacam, waan ka tegaynaa, laakiin dhul nadiifa ka tegi mayne. Bismi illaah, noo aqima salaadda aan tukano. Meel agteeda waxaa fadhiyey laba gabdhood iyo laba wiilal oo wax oo baas ah meesha ay ku cabaayeen. Haye, kuwo kaloo siyaasiyiin oo meel iska fadhiya sheekaysanayay oo salaadba aanan u soconin.
Salaaddii marka la galay, meeshii aan firaashanay oo Allahu akbar aan dhahnay, horta siyaasiyiintii way soo kaceen, salaaddii yay soo galeen. Waxaa cajiib ahaa marka laba wiil iyo laba gabdhood oo wax isla cabayay, xataa in Allahu aclam, waxaan xasuustaa inay shiisho ahayd, ayaa salaad markaan gelayna waa xaalkooda xaal buu ahaa. Markaas asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum aan dhahay, wiilashii labadaba ma ahan, mid ka mid ah ayaa soo kacay, wuu xishooday, wuu soo weyse qaatay, wuu nala tukaday. Ninkaasi salaad uma qorshaysnayn inuu tukado, laakiin ficilkaasi hortiisa lagu sameeyey ayaa sabab u noqday inuu tukado, salaaddii soo galo. Marka waxaa hubaal ah, ummaddu shayddaan baa xoog ku haysta mooyaane, ummaddu way khayr jecel yihiin. Alumma fiiha khayr, muxaadara cinwaankeedu ahaa mar ka qayb galay oo laga hadlaayay ummaddu inay khayr leedahay, ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuusan khayrka ka dhammaanaynin mar waliba, laakiin walaalkaa heelow kaa rabaa. Nabigu wuxuu leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalka u gargaar markuu daalim yahay iyo markuu madluum yahay. Markaas saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuul Allahi, madluum waan garanayoo garab istaagu u baahan yahay, ama daalimkii maxaan ku samaynaa? Markaasuu nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: gacantaad ka qabanaysiin dulmiga falkaas xun uu gacanta kula jiro ayaad ka qabanaysiin ood ka reebaysiin. Ayb, qofkaadan u imaanin, waxba aadan u sheegin, soo kaga haraa. Marka waxay inaad caawisid, la kaalmaysid, wax u sheegtid, ceebaysatid, waxaan ceeb oo Ilaahay ka cabso xusuusisid, intaasaa lagaa rabaa. Maa calayka ila albalaaq. Inuu soo hanuuno oo jidkii soo raaco, maya, taas waajibkeeda kuma saarna. Dacwadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adeerkiisa Abi Taalib uu ku dadaalay, juhdigaasaa lagaa rabaa inaad samaysid. Nabigu wuxuu dhihi jiray: adeerkaygiiyo, laa ilaaha ila Allah hal mar ii dheh. Intaasuu ka diiday, xataa Maxamedun rasuul iska dhaafuu dheh. Marka walaalayaal, ummaddu dacway u baahan tahay, dacwo nadariyay u baahan tahay ay toos u arki karaan. Waxay u baahan yihiin in loo yeero, waxay u baahan yihiin in la booqdo, lasoo salaamo, fadhigooda loogu tago si loo badbaadiyo. Kulligeena ducaad baynu nahayo. Ilaahay wuxuuna leeyahay: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Waa kuwa kuwaas. Marka kuwa kalea ma iska wareejinaynaa oo risaaladii Nabi Maxamed nagu xambaaray qolo kalaan siinaynaa oo leeyahay Nebiga sal alla alay salam: balliquu canii walow aaya, aayad baa ahaatee ummadda iga gaarsiiya. Dad kalean u quurnaa? Wallaahi maya. Waa inaan qaadanaa, waa inaan baariyaashii Nabi Maxamed noqonaa, diintaan ku camal falnaa, dadkana gaarsiinaa. Intaasaynu waxaynu ku noqonaynaa khayra umma, nebigana kula saaxiibi doonaa insha Allahu tacaala fi jannati alfirdows. Wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.